Xukuumadda uu hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa qandaraas aan lagu tartamin oo ku kacaya 4 ilaa 5 milyan oo dollarka Maraykanka oo aan la marin guddida qandaraasyada qaranka waxay siisay ganacsado gaara. Mashruucaasi oo ah qalabka amaba iskaanka lagu ogaanayo xaddiga iyo weliba tayada alaabta koontiinarada ku jira ee dhammaan wax kasta oo ka soo degaya dekedda magaalada Berbera. Qandaraaskan ayaa la sheegay inuu bixiyey wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, isagoo wasiirka cusub ee wasaaraddaasi, Doctor Sacad Cali Shirana, uu dhaqangeliyey mashruucaasi iyadoo aan marnaba la marin guddida qandaraasyada qaranka. Telefishinka Horn Cable ayaa helay warqad qoraal oo ku socota wasiirkii hore ee maaliyadda Somaliland, Yuusuf Maxamed Cabdi, warqadaas oo shirkadda la siiyey qandaraaska oo lagu magacaabo Universal Matrix, islamarkaasna uu leeyahay ganacsadaha caanka ee Maxamed Aw Siciid, ay wasiirka ugu sharaxayso faahfaahin ku saabsan qalabka iskaanka ay rakibayso iyo weliba in loo baahan yahay in meel looga banneeyo dekedda magaalada Berbera. Guddoomiyaha guddida qandaraasyada qaranka, Nuux Maxamed Xuseen, ayaa telefishinka Horn Cable u sheegay in aan guddidooda wax xoga ka haynin qandaraaskaasi.
Arrintaa wax xooga kama hayno, waxna soo gaadhay maaha.
Nuux Maxamed Xuseen ayaa sheegay in haddii ay jirto gacan bidixayn saamaynaysa shaqadooda iyo qandaraasyo aan iyagu ogeyn ay ka daba tegi doonaan.
Horta dee qaladka halkii lagu qabto ayuunbaa dee lagu saxaa, laakiin anagu arrintaa sidaan kuu sheegay xogna kama hayno. Qaladna dee marka la qabto la arkuunbaa la qabtaa, dee waa sidaa.
Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa markii uu ku jiray tartanka ololaha doorashada waxa uu ballan qaaday in dhammaan qandaraasyada dowladda loo geli doono tartan daahfuran, waxaana muddooyinkii dambe muuqanayay dadaal ay samaynayaan guddida qandaraasyada Somaliland. Laakiin haddana waxaa jira qandaraasyo waaweyn oo ay bixinayso madaxtooyada Somaliland, kuwaas oo aan la soo marin guddida qandaraasyada, waxaana inta badan qandaraasyadaasi waaweyn la siiyaa ganacsato caana, kuwaas oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi gacan siiyey xilligii tartanka ololaha doorashada madaxtinimo. Xasan Sulaymaan Haaruun, Xasan Galaydh,